جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa qeybtii labaad ee daqaa'iqu qur'aaniya. Aayadan aan ka dooranay waxay noqotay Ilaahi subxaanahu watacaala qolkiisa uu yidhi: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ومنهم من الناس، dadka waxaa ka mid ah, man qof, yaquulu dhahayo: rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenu, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunyadii dhexdeeda nagu sii, xasanatan, xaalad wanaagsan, barwaaqo wanaagsan, wa fi laakhirati, aakhirada nasii, xasanatan, xaalad wanaagsan, ee waqinaa, ilaahayu naga ilaali, cadaaba annaari, naartii cadaabkeeda ilaahu naga ilaali. Allahu akbar. Dad waxaa jira, waa dadka mu'miniinta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiisanayaan adduunyi aakhiro inay xaalad wanaagsan ay ku noolaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana laga ilaaliyo. Allahu akbar. Sidaa darteedii ducadan markuu tilmaamaya Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu leeyahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahay xasana adduunya na sii. Xasanada adduunya maxay noqonaysaa? Wixiiba wanaagsan oo dhan ayaa xasanadaas ay gudagelaysaa. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kula doono waxay noqonaysaa caafimaad, waa xasanadii, guri waasac ah inuu Ilaahay ku siiyo, xaas wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo, awlaad baariyaal Ilaahay inuu ku siiyo, risqi waasic Ilaahay inuu ku siiyo, cilmi naafic inuu Ilaahay ku siiyo, camal saalix inuu Ilaahay ku siiyo, gaadiid wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku siiyo, ammaan wanaagsan in lagu ammaano. Wixiiba oo wanaagsan oo dhan ayaa gudagelaysa. Waxay gudagelaysaa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ayadana maxaa la yidhi? Xasanada aakhiro waxaa ugu saraysa Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu ku geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu, maxaa la yidhaha, xuuralciintii uu ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa inaad aragtid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo. Allahu akbar. Xasanada intaasoo dhan ayaa gudagelaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisana inuu Ilaah kaa badbaadiyo waa waxa ugu weyn qofka uu Ilaahay subxana wa tacala ku baryaya. Waa maxay? Ilaahay cadaabtaada iga ilaali. Dad waxaa jira xataa mu'miniin ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabaya. Ilaahay waa laga magan galaa, Ilahay waa cadaabta naarta Ilaahay naga ilaali. Sidaa darteed Thaabit Albunaani ayaa Anas wuxuu ku yidhi: ina ikhwaanaka yuxibuuna an tadcuwa lahum, walaalahaaga waxay jeclaysteen inaad u ducaysid. Faqaala, markaas Anas wuxuu yidhi: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فأعاد عليه, ugu celiyey mar kale, wuxuu leeyahay inaad u ducaysay kaa codsanayaan ay jecel yihiin. Haddana wuu ku celiyey, ducadii ku celiyey. Markaasaa markii dambe wuxuu ku yidhi: turiiduuna an ushaqiqa lakum alumuur, arrimihii inaan idin dildilaaci miyaad doonaysaan, mid mid in loo sheego? Idaa aataakum allahu fi dunya xasana, Ilaahi subxaana wa tacala haddii adduunyo xasana uu idin siiyo, xaalad wanaagsan, nicmo wanaagsan, bashbashiyo nolol wanaagsan Ilahi subxana wa tacala uu idin siiyo, wa fi laakhirati xasana, aakhirana Ilahi subxana wa tacala xasana uu idin siiyo oo xaalad wanaagsan aad ku noolaataan aakhirana, wa waqaakum cadaaba annaar, naarta Ilaahay cadaabkeeda uu idinka ilaaliyo, faqad aataakum alkhayra kullah, Ilaahay khayr oo dhan uu idin siiyey. Allahu akbar. Sidaa darteedi kaana akharu ducaai nabiyi sal lla ly slam, nabiga ducadiisa waxaa ugu badnayd: allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaanahu watacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.